I'm not working, then how is it that the FBI delivered the safest America under President Trump's leadership in the history of our country? And so, you know what? They can beat their drums and stand next to toxic waste all they want, but that doesn't make it toxic waste. And Maria, I'm happy to announce on your show that we are not going to take this laying down. You want to attack my character? Come at me. Bring it on. I'll see you in court.
So you're going to sue them?
Absolutely. It's coming tomorrow.
Tomorrow you will be dropping a lawsuit against the Atlantic magazine.
Yes, I will, for defamation. And because you know what, Maria? We have to fight back against the fake news. It's one of the many things that President Trump is so successful at in leading out on, because no one is
Soo dhawaada khiyaaray, meel walboo dunida ka joogtaanba, mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Maraykanka, Donald Trump oo weli kala hadlaya, Donald Trump oo weli hadalla xanaf la tuuraya, Donald Trump oo weli ku hanjabaya dagaal culus. Donald Trump wuxuu ku hanjabayaa dagaal culus. Donald Trump waxaad moodaa inuu Maraykan haadaan ka tuuri doono. Xaqiiqda dhabta siduu wax ku socdo, Donald Trump Maraykan inuu haadaan ka tuura ayuu rabaa. Waxa uu leeyahay, dagaalkiyaan qaaday iska daaya, waxba ma ahayn, ku ka daran ayaan wada, jasiirado ayaan qabsan rabaa buu leeyahay. Jasiirado, jasiiradda Kharg iyo meelo badan ayaan rabaa buu leeyahay inaan gacanta ku dhigo oon wix alla wixii joogay cagta mariyo oon anigu la wareego. War Trump Maraykan bisad buu ka dhigay. Xaqiiqda dhabta, Maraykan Trump bisad buu ka dhigay, waan dul istaagaynaa. Sidoo kale madaxweynihii hore dalka Maraykanka Barack Obama ayaa la yaabay Donald Trump. Waxa uu yidhi, Trump maska xanuunka uu nagu riday iyo wareerka uu na geliyey darteed ayaa waxaanu u taagannahay inaan duurka galno oon qaylada iyo warbaahinta iyo miidiyaha iyo waxa taagan aan dhagaha ka xidhanno si ayna xanuuna noogu keenin. Waxaa la arkaya Obama oo ciyaal la ciyaaraya, ciyaal buu la ciyaara isaga maayarka caasimadda oo ciyaal la ciyaaraya. See ciyaal u ciyaarayaan? Waxay ula ciyaarayaan, way isku maaweelinayaan. Koongarayska qudhigooda doodo ayaa dhex yaalla, doodo waaweyn ayaa dhex yaalla. Dimuqraadiyiintii ayaa jaanis ku raadinaya Donald Trump inay hal mar cod helaan, ay Donald Trump xil kaga tuuraan, ay awooddiisa ku hakiyaan dalka si loo badbaadiyo. Sida la ogsoon yahay, Maraykanku doorashooyin buu u socdaa. November doorashooyina loo socdaa. Aqlabiyadda haddii Trump iyo tiimkiisa laga adkaado, Maraykan waa badbaadaya. Xaqiiqda dhabta, haddii aqlabiyadda laga adkaado, Trump wuxuu noqon doonaa buul buulalka Maraykan ka dhisan qayb ka mid ah ayuu noqon doonaa. Wax walboo raba inuu sameeyana ummadda usoo bandhigi doonaa. Iga hooya waata maxaan ka sameeyaa, sidan ayla quman. Waxaa la dhihi doonaa, ar naga fadhiiso, jin kugu dhacaya, naga fadhiiso. Maraykan adaa bisad ka dhigay, dunidoo dhan baad noo jebisay. Siyaasad xumo, salfudayd, weerar aan qorshe lahayn oo guuldarra ku dhammaadaad Maraykan badday. Hal maalin buu Venezuela yuu guul ka gaadhay. Maalin walbaba jimca maya. Maanta haddaad guulaysato wax kale u gudub, laakiin inaad maalin walba guulaysanaa ku xisaabtamin. Ninkaa xoog badanna waa jiraa, ninkaa aqoon badanna waa jiraa, ninkaa dhaqaalo badanna waa jiraa. Arrintaas ayaan galaynaa iyo xaaladihii ugu dambeeyey Soomaalida Maraykanka, waxyaabaha la soo gudboonaaday saacadihii ugu dambeeyey iyo dhibaatooyinka taagan iyo Soomaalida oo ayadu isdhibaataynaysa, ayada ayaa isdhibaanaysanaysa. Dhammaan Soomaalida Maraykan jooga ayagaa isminjaxaabinaya, midba midka kale suu ku dili lahaa ayuu ka fikirayaa. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khayaar ay sheergaray barnaamijka, like waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa Donald Trump oo mar kale hanjabay, Donald Trump oo mar kale weerar ah, Donald Trump oo fashilkii siyaasadeeda ku yimid wuxuu kaga qabaysta raadinaya. Hal guul oo guuldarradii uu kaga qabaysto ayuu raadinayaa Trump. Wuxuu leeyahay, jasiirad baan weerarayaa, jasiiraddaas inaan qabsadaan rabaa, cidda joogto dhan inaan qabsadaan rabaa.
Inaan calanka Maraykanka ka taagaan rabaa, inay Maraykanka dal ka mida noqotaan rabaa. Oodu sida u kala sarraysaa loo qaadaa. Taraamow, Iiraan baad weerartay, Iiraan guul ka keen, Iiraan soo afjar, Iiraan calanka Maraykanka ka taag, Iiraan amarka Maraykanka ku shaqayso. Iiraan baa lagu guuldaraystay, waa lagu jabay, dowlado kalaa la rabaa in la weeraro. Maraykanka asagu nabad ma yaqaana miyaa? Maraykanku nabadda kama shaqeeya miyaa? Maraykanku ma inuu dalal kala qabsado u dhisan yahay? Horta Trump sumcad xumo weyn Maraykan usoo jiiday. Shacabka Maraykanka hadalhayntooda ugu badan waxaa waaye: maxaan noqon doonaa? Xaggeen ku dambayn doonaa? Xaalkuse see ahaan doonaa hadduu Trump sidan usii joogo 5 sano usii joogo? Ninka Iiraan ku guuldaraystay ee maanta weerarka jasiirad nabad ah oo barwaaqo ah oo dadkeedu ay degan yihiin ciidanka Maraykanka ka duldaadan oo dejin oo xuduudaheeda xelay, anigu waxaan u arkaa indhala-aan. Waxay jasiiraddaasi la maqan tahay ama Maraykan ka haysata muxuu yahay? Waa khalad weyn. Donald Trump sharciyad wuxuu haystaa waxuu ku fikra buu ogolaanaysa. Hadda wax alla wuxuu Donald Trump ku fakiro ee u arko inay maslaxadiisa tahay, sharci u ogolaanayuu haystaa. Wuu soo istaagayaa, wuxuu u yeedhayaa Fox News ayuu u yeedhayaa oo Donald Trump dhahayaa: "Waxaas rabaa, iga duub." Way ka duubayaan, social media gelinayaan, isna wixiibu say tahay automatically u fulinayaa, automatic buu fulinayaa. Marka Donald Trump inta laga helaya sharci qabta, dadka Maraykanku hadda way yaaban yihin, jiha kasta way ka yaaban yihin. Heer waxay gaadhsiisan yihin ay dhahaan dunidii uma safri karo, adduunka o dhan baa naloo colaadgeliyey. Hadda diyaarad Maraykan oo transit wadamo ku hadday marto, waxaa laga yaabaa dad inay kusoo qabaamaan dadka Maraykanka, sababtoo dad dalkaa waxaa joogi kara dadkooda uu Maraykan dhibaateeyey, dad dadkooda uu Donald Trump dilay. Marka dadkii Maraykanka ee dunida laga jeclaa ee leeyahay qofkan waa American, heer waxay gaadhaysaa diyaaradaha la raacin oo le dal hebel uma safri karo, dad waxaa ku badan uu Maraykan uu dhibaato u geystay. Marka Donald Trump horta sharciyo badan oo laisku dayay baa jira inay laga qabto wareerka uu dalka Maraykanka geliyey, laakiin weli laguma guulaysan. Xisbiga Dimuqraadiga, qolyahan baarlamaanka sare, dhammaan ololaha way wadaan. Kuwaa ku doodaya wa Donald Trump doorashooyina la geli doonaa November, halkaasaa lagaga adkaan doonaa, xisbi ahaan baa looga adkaan doonaa, siyaasad ahaan baa looga adkaan doonaa, buul baa laga dhigi doonaa. Intaa wuxuu sii qasan karaa sii qasto, intuu sii qastan lahaa, intuu wax dhibaateyn lahaa, kolley waa soo dhibaateeyey, wax yara u harana sii qasta bay leeyihin. Maalinkaasi shacabka Maraykanku codkooda ku dooran doonaan dadkii Donald Trump dhihi lahaa waad khaldanta, dadkii Donald Trump dhihi lahaa waan ku diidnay, dadkii Donald Trump dhihi lahaa ka joog Maraykanka. Maalinkaasay codayn doonaan. Inta laga codaynayo ee laga gaadhayo waxaa la leeyahay cidna yaana Donald Trump joog dhihi. Hadda madaxweynihii hore Maraykanka Obama, Barack Obama, ayaa wuxuu leeyahay waxaan taagannahay inaan duurka gallo oo waxa taagan iyo siyaasadda khadhaadh ee Maraykanka la geliyey inaan dhagaha farax ka gashano, oo la arkaya isagoo carruur la dheelaya oo heese iska qaadanaya oo dhahaya maskaxdaanu maaweelinaynaa si aana mental problem u noogu imanin. Marka waxaasoo dhan waa Donald Trump. Shacabka Soomaaliyeed Maraykanka ku dhaqan ayaguna dhibaatay dhexdooda isku hayaan. Waxaa la sheegayaa rag gaangisa oo da-yarta usoo baxay inay jiraan oo dhibaataynaya, oo Twitterka gabdhaha ka shukaansanaya, Xka ka shukaansanaya, Telegramka gabdhaha kala soo xiriiraya oo dhibaataynaya oo gabdho yaryar suuqa gelinaya. Ilaahay kuwa sharkooda ha ka qabto waa gabdhaha Soomaaliyeed ee ummadda Soomaliya dhammaan guud ahaan dhinac kastaba. Gabyaha barnaamijkeena intaa ay kusoo gabagabeeyey khayr barnaamij sii sheergaray meel fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa inagoo isku duuban sidaa nabadgelyo.